Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdirashiid Basbaas, oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u jeediyeen gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona tilmaamay in xisbiga Wadani uu dagaal siyaasadeed uu ku soo qaaday xisbigaasi.
Xisbiga UCID waxa uu bulshada reer Somaliland u caddaynayaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu ay caadaysteen inuu aflagaado qaawan oo ka baxsan milgaha iyo meeqaanka siyaasadda uu ku soo qaado guddoomiyaha xisbiga UCID, iyada oo uu maalintii shalay ahayd uu mas-uulkii afraad ee xisbiga Waddani ka tirsan uu aflagaado qaawan u geystay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID, iyada oo xogta aanu hayno sheegayso in ay diyaariyeen cayda Faysal Cali 10 qof inay u diyaariyeen. Waxaan u sheegaynaa Ciro iyo xisbigiisa, xisbiga UCID inuu diyaar u yahay deeleyda cusub ee cayda ah ee xisbiga Waddani bilaabay inaanu annaguna la qaadaa dhigno ayaanu diyaar u nahay, deeleydaasaanu diyaar u nahay. Ciro iyo xisbigiisa waxay la dawaqsan yihiin ama ay la wareersan yihiin doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday, waxaanu gaadheen heer ay kala garan waayaan xisbiga UCID iyo xisbigooda Waddani. Xisbiga UCID wuxuu ixtiraam iyo qadarin u hayaa mas-uuliyiinta xisbiyada labada xisbi ee kaleba, annaga oo ilaalinayna mar walba anshaxa iyo sharafta iyo sharciga xisbiyada. Waxaanuna ognahay shalay abaabulka wiilkan yare lasoo diray ee shalayto guddoomiyaha iyaga aflagaydaynayay ee aan waxba ka aqoonin inuu Ciro soo diray ayaanu warkeeda iyo xogteeda aanu haynaa, uuna isagu soo faray fariinta. Qaabku u hadlayey bayna ka muuqanaysay inay ahayd fariin loo dhiibay oo loo soo abaabulay. Intaa ka bacdi waxaan caddaynayaa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisu dalkan iyo dadakan wax badan bay u qabtaan. Teeda kale, waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha iyaga inuu la kulmay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Guddoomiyaha iyagu dafiri mayno, Farmaajo wuu la kulmay, waana la kulmi doonaa. Marka waxaan sidaa u leeyahay, danta reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, dalkan iyo dantiisa, albaab kasta oo ay naga gasho haddaanu xisbiga u cudnahay waanu garaacaynaa. Talabiid hadday nala aado waanu garaacaynaa. Iska daa, wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya walaalkeena.
Sidoo kale gudoomiye Basbaas ayaa sheegay in kulan qarsoodiya uu magaalada Hargeysa uu ku dhex maray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne Biixi.
Ciro waxa uu ahaa shaqsigii Ciro iyo xisbigiisu. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu 29-kii bishii Julaay 2018 uu kulan qarsoodi ah kula qaatay gurigiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo guddoomiye Ciro lagu soo qaaday gaadhi ay madaxtooyadu leedahay, lagana reebay dareewalkiisii iyo ilaaladiisii gaarka ahaydba. Markaa Ciro keliyuu ahaa, wax xisbiga ka tirsan oo madaxa oo kalena lama aanay socon. Waxaa xusid mudan in markii uu bilowday kulankaasi uu guddoomiye Ciro codsaday inuu kulanka dibadda uga baxo mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha ku wehelinayay. Kulanka oo qaatay muddo 4 saacadood ah, waxa uu guddoomiye Ciro iyo xilafur uu maray xisbiga Waddani ugu sarraysa in aanay is arag Muuse Biixi oo aan wax wada hadal iyo aanay dhex marin isaga iyo Muuse Biixi, in aan wax wada hadal dhex marin ayuu mas-uuliyiinta xisbiga u sheegay. Hase yeeshee Ciro wuxuu dembigaas garwaaqsaday oo uu xisbigiisa apology siiyey 2 bilood ka bacdi, uuna u caddeeyey inuu la kulmay mudane Muuse Biixi Cabdi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.